Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal baa kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu Xasan Kuraani weeye. Cashirkuna wuxuu naga imanayaa channelka aan ku leenahay YouTube-ka ee Xasan Kurani Channel. Cashirkanina waa cashirkii 72aad aan, maxaan ku dhahdaa, maanta aan soo gelinayna, insha Allah. Cashirkani oo ah mid gaara run ahaantii oo goor dambe ama xilli dambe soo geli doona YouTube channelka. Hi everyone, this is Hassan Kurani from Hassan Kurani channel, and today's lesson is definitely special for those who are on the payroll. It's lesson 72, the special lessons MO16, MOO16. That is the serial number for my students on worldwide. Waa cashirada gaarka ah ee lambarkoogu yahay MOO16 oo loogu talagalay markaa ardayda caalamka joogta ee sida gaarka loogu dhigo. Grammatical revision, grammatical revision oo ka dhigan muraajacaynta dhinaca naxwaha. Daawada, xilli dambe ayuu soo gaari doonaa casharkan haddii ay tahay dadka iyagoo YouTube-ka ka daawan doonaa. Casharka ugu horeeya aan ku sameynayna muraajacada waa simple present tense oo run ahaantii lagu isticmaalo wax had iyo jeer dhaca oo soo noqnoqda. Wixii had iyo jeer dhaca ee soo noqnoqda, sida matalan oo kale salaadan tukada, iskuulkan tagaa, bangiga ayaan ka shaqeeyaa, aabahay shirkad buu u shaqeeyaa. Macnaha wax soo noqnoqonaya, routine. Examplekiisuna sidan weeye. Qaabka uu u dhacayaay waxaa ka mid ah waa form oo qaabka ah waa subject oo magacuyaal ah plus ficil markaas present tense ah oo markaasi ah ficil had iyo jeer dhaca. Tusaale ahaan, ficilku muxuu noqonayaa? She goes to school every day. Maalin walba iskuulka ayay tagtaa. Marka goes waa ficilka la yidhahdo present tense weeyaan. Haddii aad, maxaan ku dhaha, qaabka ficiladu ay u dhacayaan aada u fiirsataan een hore usoo dhiganay. Waxaan haddana you write stories about the Somalis. She goes to school every day. Iskuulka ayay tagtaa maalin walba. Daawade iyo dhegaystaba, she iyo he iyo it waxay qaataan ficilada S-ta wata ayay qaataan, halka you iyo I iyo we iyo they-na ay qaataan kuwa S-ta aan wadan. Laakiinse daawada iyo dhegaystaba, waxaad ogaataa goes iyo write inay labaduba yihiin present tense verb inay yihiin. Dabcan lambarka labaad waxa weeyaan present continuous tense oo run ahaantii ka hadla wax imika dhacaya, sida TV-ga ayaan daawanayaa, idinkuna cashirka ayaa dhegaysanayseen. Waqtigan aan hadlayo idinkuna cashirka ayaa dhegaysanayseen. Maxaan ku dhaha, waa wax aada run ahaantii qabanayso xilliga aada hadlayso oo la arkaya inaad qabanayso, present continuous tense. Tusaale ahaan, qaabkiisu waxa weeyaan subject oo magacuyaal ah plus oo loo geeyey am, is, are plus loo sii geeyay present participle. Mar walba, daawada, u fiirso, present participle waa ficilka ing-ga wata, waxaana ka mid a sida going, reading, playing. Ficilada ing da wato oo dhan ayaa la yidhaha magacooga present participle. Inayna ku hoos marin. Present participle waa ficilada ing ga wata. Waa inaad maskaxda furtaa oo gelisaa ood automatic u garataa marka lagu yidhaahdo ama aada maqasho present participle. Waayo mar walba lagu odhan maayo going, reading, playing lagu odhan maayo. No, present participle marka lagu yidhaahdo, please garo inay tahay ficilada ing da wata. Marka formkii waa subject plus am, is, are plus present participle weeyaan, waa ficilada ing da wata. Tusaale ahaan, she is going to school now. Iminka iskuulkay tegaysaa. Look at her, eeg, eeg, look at her, look at her. She is going to school now. Iminka iskuulkay tegaysaa. Let her stay because it is raining.
Let her stay because she is raining, it's raining. Ha joogto dee, maxaan ku, it's raining, roob baa da-aye. Garanay. You are writing a letter to the president. Waraaq baad u qoraysaa madaxweynaha. You are writing a letter to the president. Waraaq baad u qoraysaa presidentka. Markaan sidaa ku leeyahay, waxaan arkayaa run ahaantii adigoo waraaqdii markaa qoraya ayaan arkayaa. Ogaada, going iyo writing waa maxay? Waa present participle. Is iyo are na halkana laga dhex arkayaa qaabkaas ay u samaysmayaan. Anu sii gudubno simple past tense oo ah waqtiga saddexaad, oo isagu markaa ka hadla wax tegay oo maadiya. Halka aan joogno dib uga celi ilaa iyo maalinta inaan soo tafiranay ama halkii aan kasoo tafiranay ayay dib ugu noqonayaa. Qaabkiisuna sida weeyaan, daawada iyo dhegaystaba, waa form plus loo sii geeyey, maxaan ku dhahaa, past tense verb, ficil past tense loo sii geeyey. Tusaale ahaan, she went to school yesterday. Iskuulka ayay tagtay shalayt hore. Waa wax dhacay, wax dhammaaday weeye. She went to school yesterday. Iskuulka ayay tagtay shalayt hore. Iyo you wrote, what did you write? So you wrote, halkaas maxaan ku dhaha, waxaa galayaa a letter, wixii la qorayaa meesha. You wrote a long story, sorry, you wrote a long story about the crisis. You wrote a long story about crisis. Waxaad ka qortay, maxaan ku dhahdaa, sheeko dheer baad ka qortay about the crisis, qalalaasaha markaas, qalalaasaha jira. Waxaad qortay sheeko dheer oo ku saabsan qalalaasahan markaa jira. Markaas maxaa la dhahaa? Crisis, crisis. Waqtiga afaraad ayaa ah past continuous tense oo ah wax dhacayay. Inta badan marka sheekooyinka laga sheekeynaya ayaa la yidhahdaa baabuur baanu wadanay, halkaasaan cunto ka cun markaysa ka cunaynay, markaasu waxaasaa dhacay. Waa wax macnaha la qabanayay oo dee lasoo dhaafay. Matalan oo kale, iminka waxaan duubayaa cashirka. Haddii aad beri oo kale la weydiiyo oo la yidhaha saacadan oo kale maxaad qabanaysay? Dee cashirka ayaan duubayay, TV-ga ayaan daawanayay, cuntaan cunayay. Oo wax markaa la qabanayay. Markaasi wuxuu noqonayaa examplekiisu ama qaabka uu shaqeynayaana waa formka waa subject plus loo geeyey was ama were plus loo sii geeyey present participle. Hadda yar baan nii sheegay present participle muxuu ahaa. Weli waan sii macnaynaya, verb ing wato weeyaan, sida going, reading, playing, writing waaye. Yadiyo tusaale ah, she was going to school 5 days in a week. Iskuulka ayay markaa aadaysay 5 days in a week, markaysaa 5 maalmood toddobaadkii. And you were writing stories about Somalia all the time. Waxaad qoraysay markaa sheekooyin ku saabsan Soomaaliya all the time, markaas waqtiga oo dhan. Manaha I know you, anu waan ku garanayaa. You were writing stories about marka Somalia all the time. Waxaad qoraysay sheekooyin ku saabsan Soomaaliya all the time, waqtiga oo dhan. Garanay. Waqtiga shanaad ayaa ahaa present perfect tense. Daawada, waxaanu ku jirnaa in revisionkii waqtiyadii aan wala dhiganay oo run ahaantii ah si yaroo kooban aan ugu soo celinayno. Present perfect tense, daawade, waa wax dhowaan dhacay weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inuu dhacay iyo in kale, ficilka dhicitaankiisa ayaa loo baahan yahay, laakiin waqtiga uu dhacay looma baahno. Sida matalan oo kale, qofku markuu ku weydiinayo ma cashaysay, Cabdi ma aragtay, lacagtii ma soo qaaday, they only need, markaysaa waxay bas u baahan yihiin inay ogaadaan inuu wixii dhacaya in kale, inaad cuntadii cuntay, inaad lacagtii soo qaadatay, inaad Cabdi aragtay in kale. Laakiin waqtigu muhiim maaha. Only the result is very important. Natiijada uunbaa muhiim ah. Bal u fiirso exampleku waa maxay? Waa subject. Qaabka uu samaysan yahay, qaacidadiisu waxay tahay waa subject magacuyaal plus loo geeyey have ama has plus loo geeyey past participle. Past participle, daawade, maxaa la yidhahdaa? Waa ficilada matalan oo kale spoken, written, done, played. Waa ficilada ugu dambeeya marka la conjugeynayo, waa ficilka ugu dambeeya ayaa la yidhahdaa past participle. Daawada, bal u fiirso kuwa have-ta qaadanaya iyo kuwa has-ta qaadanaya maxay kala yihiin? Daawada, he iyo she iyo it has bay qaataan, halka I iyo you iyo we iyo they-na ay qaataan have. Bal u fiirso tusaalaha: she has gone to school recently.
She has gone to school recently. Dhowaan bay iskuulkii ay aaday ama ay tagtay. She has gone to school recently. Iyo you have written a long story. Waxaad qortay sheeko dheer. That's good. Way fiican tahay. You've written a long story. You have written a long story. Sheeko dheer ayaad qortay. Present perfect tense, daawade, waa dhacdo ee dhowaan uun dhacday oo bas loo baahan yahay inay hawshaa dhacday in kale, laakiin aan waqti aan lagu darin oo inta badan in aan la odhanin yesterday iyo last week iyo lama odhan karo. Inaad waqti sheegto haddii loo baahdo, waa inaa waqtiga lagu dhex jiraa oo aad tidhaahdaa toddobaadkan, bishan, caweyskan, saaka, wixii waa in lagu dhex jiraa. Garanay. Halkaa maxaa ka maqan? Future tense, simple future tense. Yes, simple future tense ayaa ka maqan. Kamaradu qaban weydaan jeclahay. Waana waqtigii lixaad weeyi simple future tense. Wuxuuna ka kooban yahay subject plus will iyo shall, will ama shall plus ficil markaasi an infinitive. Ficil infinitive aan leenahay waxa weeyaan waa ficilka matalan oo kale go, read oo keligii matalan oo kale weeyaan. Waa without to, waa infinitive oo to-du la socon. Ala kulli xaal, she will go to school next week. Iskuulka ayay tegi doontaa toddobaadka dambe. Iyo you will write a short story about the problem. Waxaad ka qori doontaa sheeko kaaban about the problem, dhibaatada. Simple future tense, yeah, it's going to be the last. Past perfect tense oo ah waqtiga toddobaad. Past perfect tense isaguna waa waqti tegay oo lasoo dhaafay. Inta badanna waxay isla shaqeeyaan simple past tense. Daawada iyo dhegeysta, iyo kii wala shaqeynaya ayaan soo sameyn doonaa markaan waqtiyada aan dhamayno, 12-ka waqti aan dhamayno, ayaan past perfect tense iyo simple past tense ay iskula shaqeeyaan aan clip ka soo sameyn doonaa. Simple past tense iyo past continuous tense-na say u wada shaqeeyaan iyakana clip aan kasoo sameyn doonaa. Marka past perfect tense waa waqti isaguna tegay oo mar walba ka horeeya simple past tense. Simple past tense hadduu imika dhacay, isaguna waa kasii horeeya, sida loo macneeyo. Example waxaa ka mid ah waa form. Qaabku waxa weeyaan subject plus had. Dhammaan had bay wada qaadanayaan markaysa, wax kale ma jirto. Waa had plus loo geeyay past participle. Past participle oo ah ficilada gone iyo spoken, done, kuwaasaa ka mid ah. Tusaalaha maa maxay? She had gone to school before 9 o'clock. Ee iskuulka ayay tagtay ka hor sagaalkii. Iyo you had written the story several years ago. You had written the story, waxaad sheekada qortay, several years ago, dhowr sano ka hor baad sheekadan qortay. Garanay. Future continuous tense. Future continuous tense ayaa ah, maxaan ku dhaha, wax dhici doona oo matalan oo kale haddii xilligaa uu dhacaya aada leedahay qofku uu yimaado uu arkayaa ficilkaasoo la qabanayo. Masalan oo kale haddaad tiraahdo caawa habeen dambe xilligan oo kale maxaad qaban doontaa? Dee waxaan ku odhanayaa I shall be sleeping, waan hurdi doonaa, ama I shall be preparing markasa lessons, waxaan diyaarin doonaa casharo. Qaabku sidan oo kale, daawada, weeye. Exampleku form plus formkii oo ah qaacidadii oo ah subject plus loo geeyey will iyo shall midkood plus loo sii geeyey be plus loo sii geeyey present participle. What's present participle? I have already told you. Goor horaan nii sheegay. Present participle waa ficilka ing da wata. Ha ilaawin, daawadaya dhegeystaba. And she will be going to school this time next year. Iskuulka ayay tegi doontaa xilligan oo kale sanadka dambe, macnaha bishan oo kale sanadka dambe. She will be going to school. Iskuulka ayay tegi doontaa, meel kale ma tegayso. You will be writing your book. Bookaaga ayaad qori doontaa during your trip, socdaalkaaga, xilliga socdaalkaaga, xilliga macnaha aad socdaalka sameynaysa eed safrayso ayaad buuggaaga markaa qori doontaa. You will be writing your book during your trip. Moogtahay, garanay. Kaasna saas waaye. Waxaa ku xiga present perfect continuous tense oo, daawadaya dhegaystaba, Aan dadyowga dhinaca YouTube-ka markaan la hadlayaa ay tahay waqtiga inoogu dambeeyey ee run ahaantii aan dhiganay waa kuwa YouTube-ka ah. Ardayda kale ee goonida u dhigata ee videogan horheli doona, bilowga horheli doonayay, yaku way garanayaan qof walba meeshuu cashirka ugu jooga ayuu kaga hadhayaa. Maadaama uun xilli dambe soo gelin doono YouTube channelka cashirkan, waxay noqonaysaa markaasi in uu qof walba halkii uu joogay uu ku joogo, uuna usoo gudbin dhinacyada kale. Present perfect continuous tense wuxuu ugu joogtay ardayda caalamka nagala socota ee ku xidhan channelka ku xidhan ayuu ugu joogay waqtigaasi. Examplekiisuna sidan ayuu ahaa. Present perfect continuous tense waxaa lagu isticmaalaa waxa weeyaan dhacdo bilaabantay xilli hore ilaa iyo imikana socota, sida matalan oo kale aada odhanayso: "Waxaan wax baranayaa ilaa iyo sanadkii, maxaan ku dhahdaa, 2000, ilaa imikana waad baranaysaa." "Waxaan ku noolahay," baad leedahay, "Australia ilaa iyo 2005-tii, welina waad ku nooshahay." Marka inaad Australia ku noolaato waxay bilaabantay waqti hore, ilaa imikana waad ku nooshahay. Waxaad leedahay: "Buuggan waxaan qorayaa muddo 10 sana ayaan qorayaa oon kolba in diyaarinaya." Waxa weeyaan mar horaad bilowda, ilaa welina waad wadaa. Qaabku sidan weeyey: waa form plus loo geeyey ficil, subject loo geeyey have ama has, plus loo sii geeyey been, ma arkaysaa, plus loo sii geeyey ficil ing wato oo ah present participle. Sidana, daawada, waa u dhacaysaa: She has been going to school since 2004. Waxay iskuulka tegaysaa ilaa sanadkii 2004-tii, welina way tegaysaa way ka dhigantay, may joojin. Iyo you have been writing, ma arkaysaa, a book, the books inay dhaday halkaas ahayd. You have been writing the books, waxaad buugta qoraysaa, for 10 years, muddo 10 sana. Daawada, since markaad tiraahdo waa laga soo bilaabo oo waqtigii saxda aad sheegaysaa, laakiin for markaad isticmaasho waa muddo waad qiyaasaysaa, waqtigii saxdii ahaydna ma garanaysid. Thank you for watching. Waad ku mahadsantihiin intii aad daawanayseen, daawada iyo dhegaystaba. Do not forget to subscribe. Ha ilaawina inaad subscribe u sameysaan dadka cashirka run ahaantii ama laba kulmi doona ee channelka ku soo xidhnaan doona. Haddii aad tahayna qof iminka run ahaantii nagu soo biiray, mar walba waxaa kuu qurux badan inaad cashiradeeda bilowga kasoo bilowdo si aad noola qabsato. Follow on Facebook. Facebooka waad igala socon kartaan oo Xasan Kuraan ayaa ku qoran, waad ila socon kartaan. Waxaan soo geliyaa cashiro live stream ayaan, daawada, soo geliyaa. Instagram kama maqni oo iyada laftigeyga waan soo geliya, Xasan Kurani. Snapchat laftigeyga waan ku jiraa. Daawada iyo dhegeysta, meel aad joogtaanba, waxa weeyaan qolooyinka ama asxaabta nagala socota YouTube channelka xilli dambe aynu soo gaari doonaa cashirkani. Ardayda goonida u dhigatayna waxa weeyaan isla markuuni soo gaadho ma sii faafin kartaan. Waxaad linkiga kale hatay ninka ayaan la wadaagayaa, markaa ma faafin kartaan, waa inaad haysaan. Aad ayaad mahadsantihiin. Meeshaad cashirka kala socotaan waa Xasan Kurani channel.
Wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanaga macalinka.